Soo dhawow, dareenkaaga caawa waxaa loo dabaaldegayaa diyaargarowga xuska maalinka 18-ka May, bal dareenkaaga ka caawa ka waran.
Aad iyo aad lama ku soo koobi karo dareenkayga. Waxyaabo badan oo hore ayaa la soo maray tacadiyada iyo anigoo halkaa ku haysta, maxaan kula gaari jeebla yar ayaa inta lay qaaday saldhigga laygu xidhay. Waxay soo martay oo kale seexawaa laygu xidhay. Waxay soo martay oo kale anigoo meel iska taagan suga qaad saldhiggaasaa laygu xidhay. Maanta maasha Allah, maanta kol haddii aynu la soo noqonnay, maxaan kulahaa calankii.
Maxaad dareemaysaa caawa dareenkaaga, bal ka waran?
Farxaddayda lamama soo koobi karaba, 100%, maasha Allah.
Maanta 18-ka May dareenkaaga siduu noqon karaa hadduu caawa dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkayga lama soo koobi karo, samaba ogiba iminka markaan arkay shacabka, dhallinyarta, odayaasha, haweenka, gabdhaha, yacni shucuurtooda markaan arko lamama soo koobi karaba. Markaan isku eego maanta iyo waxyaabihii hore ee tan iga soo maray, dawladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre wixii iga soo maray, anugu waan u soo dagaalamay. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Fariinta ugu dambaysa u dirsa bulshada shacbweynaha Somaliland waa maxay?
Waxaan u gudbinayaa inay haystaan mowqifkooda iyo aqoonsiga way helayaan. Waxaan markaa aan dhalinyarta iyo haweenka iyo gebi shucuurta Somaliland oo dhan waxaan ku boogaadinayaa inay halkaa kaga hayaan.